Su-aalo badan oo la isweydiin kara, laakiin waxbaa jira ay Soomaalida aada dabcan doonaysa inay ogaadaan. Siyaasiyiintana markii ay kursiga raadinayaan iyo markii ay banaanka joogaan waxaa la yidhahdaa waa kala laba. Bal haddii aad sheegto kitaabkii Qur-aanka inaad doonaysa inaad Soomaaliya ku xukunto, haddii aad kursiga ku guuleysato, weliba codka xildhibaanada aad ku weydiisato beriga iyo xilliyadii ka horreeyaba, sheegtana inaadan wax musuq maasuqa iyo laaluush aadan bixinayn, ilaa siyaasadda waa xodxodasho iyo xulufaysiye, welina ma lagu yimid iyadoo lacag la raadinayo lagu leeyahay codkaan ku siinaynaa, waa inaad lacagna siisaa?
Saddexdii goorba nin waliba waa imaanaya, wuxuu yihi: "Xaajiyow, nin waxaa tahay, ma garanaysaa, Ilaahay ka baqaya, aqoon leh, experience leh, daacad ah, hanti dhowro ahaan jira, ummaddaas xoolihiisa ganacsato ah oo xoolo maanta aad u baahan tahay ma jiro cumriga aad joogto. Xalku maanta waa adiga inaad hogaanka qabato. Laakiin nin yahow, waxaad yeeli, annagu muxuu ahayd, waxbaanu soo bixinay oo muxuu ahaa lacag baanu soo bixinay markaan xildhibaanka noqonaynay, haatan waa la wada qaadanayaa. Mideeda labaad, haddaan adiga kuu dhaarto oo wax kaa qaato, nin kale uma codeyn karo." Marka jahliga ku jira xildhibaanka oo weyn waxa weeye, wuxuu aaminsan yahay hadduu qof u dhaarto intuu laaluushka qaato, hadduu codka siin waayo inuu cadaab galayo. Macnaa wuxuusama garanayn ABC da iimaanka iyo Qur-aanka maba yaqaan, ma hayaba. Macnaa falka uu gelayo oo laaluushka qaadashadiisa ah inuu ka dembi badan yahay muxuu ahayd dhaarta u dhaaranayo oo u dhaaranayo ninka mufsidka ah oo lacagta bixinayo. Marka waxa yaab leh, xildhibaanku ma fahmin ummadda halaagga uu geysanayo.
Soomaali badan oona daawanaysa, haddii aan ereyga mufsid u eegno, waa qofka laaluushka bixinaya oo dhibaatada sababta u ah, laakiin dhinaca
Laaluush kaliya ma aha, ifsaad oo dhan waaye. Ifsaadka wuxuu ka imaanaya waxa weeye, laaluushka baa ka imaanaya, cadaalad darrada baa ka imaanaysa, eexdi baa ka imaanaysa, wax kasta oo Ilaahay uusan raalli ka ahayn oo dhan baa ifsaada.